Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirada kale golaha wasiirada ku jira, diblomaasiyiinta, agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay maanta inaanu nimaadno hawadan cusub, dareenkan cusub, dalxiiska Soomaaliya inaanu nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay oo runtii Soomaaliya oo dhibaato badan soo martay na gelinaysa dareen cusub in dalku hore u socday oo sida bulshooyinka kale caalamka uu hadda macquul ay tahay ama suuragal ay tahay intii muddaana ahayd dabcan inaynu dalkeenna quruxda badan loona soo dalxiis tago, inakuna ku dalxiisno. Sida la sheegay, dalxiisku waa qeyb weyn, industry weyn oo adduunka oo dhan hadda uu aada ugu xisaabtamo, dhaqaalaha ka soo gala, miisaaniyadooda ama GDP-gooda uu qeyb weyn ka yahay. Magacyo badan baa loo bixiyey dalxiisku. Hadda kuma koobna oo keliya diyaaradaha iyo dadka safraha. Dalxiiska dabcan waxaa jira degaanka, dalxiiska caafimaadka, dalxiiska qoraxda ama baa jira, dalxiisyo badan ayaa jira. Marka dadka Soomaaliya waana dalxiisaan hadda, waana loo soo dalxiis tagaa. Haddii si fiican loo xisaabiyo sida dowladaha hadda ay u xisaabiyaan, dadka Soomaaliyeed dad socod badan oo safar badan weeye, lacag aada u badanna dalxiiska kaga baxdo. Dalxiiska caafimaadka Hindiya oo kale haddaan kula xisaabtamayno, dee malaayiin dollar ayay Soomaalidu ay ku bixisaa sanadkii, waana adduunkuna uu ku xisaabtamaa oo xidhiidhada dalalka ayay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqa bulshadoodu ay samaynayso. Marka hambalyo ayaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan, dadaalkan ay sameeyeen, horumarkan ay sameeyeen. Sidaa la sheegay, xilligii la cayimayey maalintan, maalinta dalxiiska dalka, anaa wasaaradda wasiir ka ahaa. Waaxda markii la sameynayo loo cayimayey anaa wasiir ka ahaa. Marka laakiin horumarka la sameeyey aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, waana sidaas dowladnimadu oo waa dhagax dhagax saar weeye. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku tartami jiray sanadkiiba mar, I hope ilaa haddana wadaan, quruxda ay leeyihiin oo marba meel intii la tago dhiilihii iyo wixii aad halka kusoo bandhigayseen laga cuni jiray oo lagu dalxiisi jiray. Marka taasna inaad xoojisaan insha Allahu tacala iyo gobollada dalka, iyadoo loo gudbay gobollada dalka ayaan anigu wasaaradda ka tegey. Marka hambalya ayaan leenahay. Ilaahay nabadda iyo karaamada iyo quruxda aynu dalkeenu leeyahay inaynu si nabada ku calfanno, argagixisada iska qabanno, ilaahayna waafajiyo. Waa codsaday wasiirka, fasax baan ka codsaday. Marka aad baan umahadsantahay, waana dhameeyey khudbadda.
Thank you, wasiir. Aad iyo aad u mahad celinaynaa wasiirka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.